Waxaan rabnaa in Soomaaliya ay midnimadeedii ay soo ceshato. Xarunta AU oo Addis Ababa ku taalla oo dowladda Etoobiya ay ku dhex taallana inay u ololeyso inay dalkeenna madax banaanidiisa dhaawacdana, runtii iyadana dee mowqifka dowladda Soomaaliyadana waa la ogyahay, wax laga xumaado way. Waxaana leenahay taliska hadda meeshaas u taliyaa wakiilka ah Etoobiya o dhan maahane, waa arrin junuuni ah oo waali ah oo aan marnaba suurtageli karin. Kuwa heshiisyada u aadaya ee Soomaalidana waxaan leenahay taariikhda meel xun baad ka geli doontaa, ama heshiis u aada ama si kale u aadaya, inaad u soo raacdaan Soomaaliya dowlad yacni dalkeedii qeyb ka mid ah haweysanaysa, inaad u soo raacdaan taariikhda meel xun. Dad badan baa la yaaban Soomaaliya haddii identity crisis ay haysa, war xaggee aadna? Ma Afrikaan baana, ma xaggaana, ma intaana? Anagoo Afrikaan baan noqon, Afrikaan dhexda uga jirnaa, heesahooda iyo calamadooda, heesahooda calanka waa inaan barannaa. East Africa jirta iyadana oo markeeda la yeerin doono munaasabadaheeda. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan qeyb ka noqonno maalinka Africa in la xuso, Soomaaliya lagu xuso 61 sano kadib maalinka Africa ee xorowday, Africa Freedom Day, oo ay maaragtay ku calaamaysan tahay markii ururkaas la sameeyey AU-da oo magacyo badan soo qaata, laakiin hadda AU haysta, markaasoo Africa ay isku duubantay inteedii xorta ahayd una halgantay intii aan xorta ahayn ee waddamo badan aan ognahay hadda 20 iyo dhowr sano ka hor in qaarkood xoroobeen, qaarkood 30 iyo xoogaa sano ka hor ay xoroobeen, sanadihii lasoo dhaafay 80-aadkii, 70-aadkii ilaa iyo mar dhow in waddamadu xoroobayeen. Waxaana u halgantay ururkaana u halgamay iyo dowladaha ku jira. Soomaaliya waxay qeyb ka ahayd in dowladaha xorriyadda Africa u halgamayay oo halkan ururada xornimodoonka ee gumaystaha cad uu haysto, ururada xornimodoonka base ay u hayeen meesha. Marka runtii ama Aadan Cabdulle Cusmaan ha ahaato iyo dowladihii ka dambeeyey oo militariga Maxamed Siyaad Barre, dhammaantood waxay ahaayeen freedom fighters ay ahaayeen, waxay kaalmeyn jireen dadka xorriyadda u socdo, South Africa ay ka mid ahayd. Marka qeyb weyn baan ku lahayd annaga. Markaan dhibaataduna qabsatay, marka waxaa noo soo gurmaday walaalaheen Afrikaanka, ciidamadoodii baa jooga, kumaan kun ciidamadooda ka mid ah ayaa halkan ku dhintay, ayagoo ciidankeena iyo ayagoo isku barbar dagaalamaya. Hal daqiiqa aanu istaagno ciidankii African Union, ATMIS iyo AMISOM iyo ciidankeenii qaranka ee dhintay, faatixadana u marna annaga. Sharaf weyn bay dhiigooda inoo horeen. Maanta meeshaan joogno Generaal Mugisha ka sheekeysanaynay, sanada ka hor, 10 sano ka hor, ciidanka AMISOM buu haystay Uganda, jidadka Muqdisho ka dirirayay oo aan dhufaysyada lagu wada jiray. Maantana waa ognaha meelaha laga hadlayo. Shaqo weyn bay qabteen. Dad badan oo iska abaaldhacaa iska jira oo maxay noo qabteen, maxay saas yeeleen, laakiin imagine adiga meel wiil Uganda ka yimid ama Kenya ka yimid ama ka yimid maaragtay Burundi iyo waddamada kaleba ay kugula jiraan, dhimanayaan dhulkaadii inay xoreeyaan oo cadow ku dilaya ay kaa celiyaan, dhiig wax ka weyn oo la huro ma jirto. Marka runtii saacad fiican bay noo yimaadeen, waan u mahad celinaynaa. Africa duruufo adag bay soo martay, laakiin hadda waxaad moodaa runtii 54 dowladood bay gaartay. Hadda waxay ku socotaa inay qaraaraadkeeda u madax bannaanaato, waxay ku socdaan inay u midoobaan. Resourcekii adduunka oo dhan baa dhexdooda ku jira, waxaa ku jira maaragtay dad baa jooga. Waa ka mid a silsilada lagu xiri jiray oo beeraha reer galbeedka dowladahooda lagu falan jiray, inta silsilado qoorta looga xidho ayaa sida xoolihii loo adeegsan jiray. Laakiin maanta sidii maaha. Ururkan samayntiisa hadda aan u dabaaldegayno qeyb weyn buu ka ciyaaray, ururada waaweyn oo adduunku ka mid yahay. Waxaan u rajaynaynaa Africa inay sii midowdo. Waxaan runtii ayaan darro ah In Africa qaarkeed isaga ay ku fakaraan waddamadii dhisnaa ee xuduudaha loo aqoonsaday in dad iskaga fakero inay si tartiib u kala jaraan, kuwa Africa ka midana ay yidhaahdaan waa ku taageerayna. Taas runtii arrintaas waa arrin dee shuruucda caalamiga ka soo horjeeda, sharciga Africa uu ku dhisan yahay charterkeedana ka soo horjeeda. Dalkeennana waxaan u rajaynaynaa midnimo. Waxaan rabnaa in Soomaaliya ay midnimadeedii ay soo ceshato. Xarunta AU oo Addis Ababa ku taalla oo dowladda Etoobiya ay ku dhex taallana inay u ololeyso inay dalkeenna madax banaanidiisa dhaawacdana, runtii iyadana dee mowqifka dowladda Soomaaliyadana waa la ogyahay, wax laga xumaado way. Waxaana leenahay taliska hadda meeshaas u taliyaa wakiilka ah Etoobiya o dhan maahane, waa arrin junuuni ah oo waali ah oo aan marnaba suurtageli karin. Kuwa heshiisyada u aadaya ee Soomaalidana waxaan leenahay taariikhda meel xun baad ka geli doontaan, ama heshiis u aada ama si kale u aadaya, inaad u soo raacdaan Soomaaliya dowlad yacni dalkeedii qeyb ka mid ah haweysanaysa, inaad u soo raacdaan taariikhda meel xun, taariikhda meel mugdiya ayaad ka gelaysaan, mana lagu aflixinoo. Ha la weydiiyo, ha la arko buwaagta ay qoreen raggii ugu horreeyay siddeetamaadka Etoobiya aaday, ha dib ha loo akriyo. Ninka hadda saacaddan ciil u qaba inuu dalkiisi usoo raaco, yacni Abiy iyo siyaasaadkiisa qallafsan, waa qof wareersan. Ma rabo munaasabadan inaan soo dhexgeliyo arrin kale. Waxaan leenahay Soomaaliyana ha midoodo, Afrikana ha noolaato. Munaasabadanna raggii soo abaabulay iyo gabdhihii wasaaradda ka tirsanaa aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii tacliinta la yidhi theme bay sanadkan u ahayd waxbarashada. Waxbarashadu Africa aada bay ugu hooseysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa iyo dalkeena guud ahaanba 50% ilmaheenu xitaa ma gaarin hadda iskuullada dadka aadaya. Waxaan rajaynaynaa inaan tacliinta xoogga wada saarno, ilmahana ka soo saarno. Haddii dowladda iskuulladeedii aysan weli sidii la rabo noqon, in waxbarashada privateka in la geeyo. Ganacsatadeennana waxaan ku baraarujinaynaa inay invest garaystaan yacni waxbarashada oo geliyaan xooggooda. Bur iyo bariis iyo kulli iyo waa laga daalay, laakiin bur iyo bariiskaan wiilkii soo saari lahaa, gabadhii soo saari lahayd oo Brazil laga keeno ama waddamo kale laga keeno waa nagu dhex jiraan. Marka waxbarashadana aan invest garaysano. Aada iyo aad baana waxaan ugu mahad celinaynaa IBS oo partner la ah wasaaradda oo runtii suurtageliyey munaasabadan inay qabsoonto. Dhammaan akhyaarta kasoo qeyb gashay, odayaasha iyo cid kastaba, waa mahadsantihiin. Waxaana leenahay insha Allah sanada soo socota munaasabadan oo tiyaatarka ama meel ka weyn aan ku qabanaan rajaynaynaa, oo Africa waa sii soconnaa, hadda East African maraynaaye inaan hore usii soconno Africa gudaheeda. Halkaasa wax naga jiraan. Dadkeennana bal fiiriye ganacsigeena ilaa South Africa ilaa iyo hadda inta laga hadlayay suuqyadoo dhan, annaga halkaasaa nalaka ogol yahay, dadkeennuna halkaasay wax ka kasbadaan. Marka waxaa weeye halkaasaanan ayaan u dhammaan doonaa, meeshaasaana hadda xoogga saaraynaa. Security Councilkana dee Africa ayaa noo sharaxday, hadda aan u sharaxannahay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa saaxiibada nagala soo qaybgalan, waa mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya Jibriil inuu translation yar ku daro, kadibna munaasabadii aan qadadii galno. Waa mahadsantahay.